Waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ina Riya Dhabe. Ina Riya Dhabe waa nin solomadowa oo Bare Cabdillaah oo ka hadlayay Hargeysa. Horta ninkaasaan idiin dalinaya, waa ninkii commissionka hore haystay ee guddoomiyaha ka ahaa. Ninkaasi waa lugjiid, gabadh reer Samataruu qabaa. Ina Biixi baa ku qabsada hantida oo lacagtii commissionka iyo lacagtii Waaheen ayaa horta ninkan lagu qabsada. Ninkaasi waa inoo saaraya wuxuu ku hadlayay waa ninkii maqlayay. Horena wuxuu uga yimi Xamar oo dowladdii Farmaajo wasiir ku-xigeen buu ahaa. Horta dhibaatadayna haysaa niman yahow ee haysata nimankan reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed sidii loogu dirayey waadigii arkayay ee abugadhayaalu yaaceen ee nasabadoodiiba ay ka tageen. Kuwa la jooga ama telefoonka kula hadla ama se halkaa wax ka haya waa kuwii Kulmiye ka tegey ama ahaan jiray. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninka Buushcadde la yidhaahdo waa ninka buugga Kulmiye qoray. Buushcadde la yidhahde golaha sare ee Xamar ku jira ee nimanka Maxamed Axmed ee kala didinaya ee inanta ay ooyeysay maalin dhowta halkaas soo gelaysay. Riya Raacna waa la mid, Ina Riya Dhabe waa la mid. Wuxuu ninkaasi ku qarsadaa horta baalkan waraabu aad waxuma dilo oo waad aragteen, xawayaan kale wuxuu dilay ayuu raqaystaa. Horta waa tuug, waa ninka noocaas. Horta tuug Ilaahay ka go'ayoo solomadowa weeye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa ka hadlaya wixiisa meel allaale meel ay Qurulugu tahay ma garanayo. Ololihii horena wadiga ogaayo wuxuu lahaa, ma waxaynu codaynaa guryaheennii bay ku qoreen Habar Yoonis. Eeg, nacas ay mar u gashay handhikaaba ayaa wuxuu doonayaa intaana aanu daba soconnay. Horta ninka korandhaqle kaasoo midhan baa u shaqeeya oo uu wax u dirtaa oo wax ku qarsadaa. Ninkiina waa kii yidhi, aniga gartayda ma galaan lugjiid iyo naasjiid iyo manfacjiid, saddexdaas ninka la dega garaan leeyahay ya lugjiid iyo naasjiid waa garta lagu furayo de iyo manfacjiidtoona garaan leeyahay ma galo. Arrin Habar Jeclaha kama hadli karo nin raraya oo lagu shaqaysto oo lagu qarsado wax. Bal tusaalayaal si walba uu idinku dhiga. Nin booyad biyaa maalin idiin keenay ma garanaysaa? Yuhuudba ugu weyne soo qaata oo kuwan reer Daahir ee cabcabaadaya waa kuwii Ballidhiig iyo Burco dhexdooda hablahooda ugubkaahi isku umul aroorayeen. Waxay soo ololanayaan waa maxay? Waxay u ololeynayaan waxa weeyaan de waa qabyaalad iyo qurun. Midda kale aan idiin sheegayaana, Habar Jecle meel bay kala degtaa, yaynaan isku amban. Anigu run baan idiin sheegaya, reer walowba degaankaaga ku ekow oo haddaad dagaal doonayso adigu danahaaga u gal, laakiinse mashruuciyo guryaha iyaga lala iman maayo ina Kaahinoogu. Waxaan kaloo arkayay eraygii ay doonayaan inay ka dhigaan run, ina Kaahin baa xabad lagu soo niman reer Daahiri biti biti kii lahaa aan idiin soo geliyey ee lahaa mushaharkii baa layga goostay oo tii horeanu ogeyna ee aleenka xidhan aleen dhalaw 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 dhal. Wuxuu hadday ka tagaan nasabadda oo hunguri usoo fadhiistaan Habaryoonise orado inaad Habar Yoonis ugu soo hanjab weydinka Balle Haleeliya eeriyadeeda iyo muxuu ahaa Gorgor iyo egteeda wadayaal orodoo usoo sheekee. Xaafadaha iyaga ka baxa, xaafadaha iyaga iskaga tageen maadaree. Solomadowna hadday edeb wallaahi ku fadhiyi wado ka raraya qolulu. Anigu run baan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, iminkana waan iga dib u celiyey. Dhulmaanta waa ogtiin haddaa edeb iyo anshax ku fudi weydaanoo ninkaa ina Riyo Dhabe iyo noocaasi xaafadaha iyaga ka soo hadhadlaan, wixii meesha ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Ogu Solomadow, Solomadowey, Waynu isgaranaynaa, yaynaan isku walaacin. Fataaliintaa laga soo diraya Hargeysa haddii aa qaban weydaan ee deegaankayaga, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay gacantaan u gelinaya anigu run baan idiin sheegaya. Ina Riya Dhabe haddaa qabsan weydaan oo aa edeb u yeeli weydaan, Qurulugud wada joogi mayno, ogaada. Run baan idiin sheegaya, saaka ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan kaloo arkayay mid reer Daahira oo yidhi ina gumeedadii laangaabka ahaa, Habar Jecladii caynka ahayd. Eeg, wuxuu yidhi ee qofku waxa laangaaba oo ina gumeeda ninuu meeluu u socda iyo meeluu ka socda toona aan garanayn, oo nin kale istijada u sida. Aniga istijada ii qaad intaad nin kale u qaadayso. Se gurigaagaan dega Dhulbaantaynu walaalaa tiina la joog oo annaga fidmada aan noola iman. Been iyo propaganda waan soo afjarra. Meeshu waa aalad before iyo afternoon baa laydin helaya. Nimankii faranfadhna halkaasay soo dhigayaan, faranfadh darbuushada ay u bixisay, faranfadh halkaasay soo dhigayaan. Marka ka xaabxaabiya dee. Marka ina Riya Dhabo, ina Riya Dhabe marka imika Kulmiya tago waa 6 casho waxaadhe meel ku qorta ilmaada rayaan sooyaalkana ii geliye. Hadhowba ha odhanina maanaan maqlayn iyo noogu soo celi. Maalinta koran dhaqle dhaco ila waad artaa xabaashiisii iyo kafantiisii iyo kadabkiisii waa lasii cunay. Ninkan la yaa Riya Raac, wallaahi baanu Xamar meel aan ahayn ka sokaynay oo bilaahi ka sokaynay, tallaahi ka sokaynay. Meel ku qorta intii dad wax raacayay, waxaanaan raacayay anigu. Hadhowna waa la caayay, waana kii caayay. Bal Hawiyaad caayaysa sidaad ugu tegaysaa. Qofkani markuu damiirku ka lumo ee marba meel u ordo, iminka kan la yidhaahdo Maareeye markab qabandiya yuu la baxsada oo dee Hargeyso wuxuu haystay barakacayaasha sida kan dee Xinife dee barakacayaasha barakiciyey, barakacayaasha ninka barakiciyey ee biyogelin ku barakiciyey. Awalba anigoo iyo weligu sii jeesatay, awalba iyagoo barakacayaal ahaa iyo biyogelin sa carruuro kale sii dhalay biyo isagana ku soo socota isaga rijmi intaasa loo aasaya. Dhagax baa lagu dilaya Xinif, dhagax macsida uu ka geystay barakacayaasha u geystay baan ka laga baharay. Ya Cali Hamba isagoo carari maayo, waa faraq faraq dhalay. Islaantaa riyaha raaci jirtay, riyii buu ka yara raystay, isagu ma cararayo. Businessyuu laakiin isleeyi waxaasaan soo afjarayna oo laga qaadayaa Madheera ayuu liinta ma garanaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa oo halkan aan idinka sheegaya, horta eeg, fidmadii ay wadeen baa ku qaraxday. Dagaalkana inay iyagu wadeen halkaasay nooga cadda. Ninkii Khazaaliye meeshaba haystay xilka xayuubin baa lagu sameeyey ee ka soo horjeestay. Waxan xilka xayuubin baa ilma adreya lagu sameeyey. Waayahay, 6 cashaa inoo hadhay, afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii warya koran. Maantana maxaad odhan? Ila wuxuu waa aaladii way dhammaatay. Wax laysku dira iyo Riyo Dhabe lasoo kaxaysto iyo maxaanku idhaahdaay iyo wallahi waanu soo gabaabsaday. Haddii edeb iyo anshax lagu fadhiyi waayo, doorashada lagu geli waayena, wallahi gurigaa lagugu soo gelaya. Ama gawaadhi ummadi wada leedahay taarikada ka bedel oo waxaad tidhahdaa waxaa lees reer Samatar oo waa hiil Habar Jeclaa loo tegaya. Waxaan waa lagula daawanayaa. Ninkii kale ee basaaska ahaa ee kii yaraaye ina Bacaluul, nin ka been badan wixii un baan dhegaystay ila baan anaan dhegaysan baan idiin geliyo iskaga tegayay, ila waan aqaanay. Weli nin ka been badan hadda waa ninka security-ga maaragtay, security-ga hadday buumin noqonaysaa. Ya ninka la yidhaahdo, ninka la yaa Trump, nagaa sida loola legdimo yaqaana. Ya nagaa sida loola legdimo ayuu yaqaanaa. Wuu legday soo maa tanna ilaahay waa habaarqabe. Waa yahay. Marka ilmaadeerayaalo ya Ee qofku haddii aanu garanayn meesha uu u socda iyo kajeedda iyo ujeedo oo inta in yar lagu rito la odhanaya waxaa dheh, bal adinku ila daawada, bal idinku daawada. Afar yaryaroo reer Daahira iyo afar Solomadowa ayaa doonaya Habar Jecla inay fidmo geliyaan oo uma degaankooda baabi'iyaan, iyagoo maxay u socda waxaynaan garanayn. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka sidaa u garhoocinaya ele mushaharkii anigoo asaasayaashii mushaharkii baa layga gooy. Weliga iyo mushahar kamaanaan qaadan, kanaana dooni mayno. Eeg, nolosheeda annagaa raadsanay, weligay waxba maanaan doolan dowlad. Waa waxa qaraabka iyo dhaameelkaa ku nool dhaameel. Annagu si dowlad waxaan u naqaanaa markay degaamada wax u qabanayso, dee dowlad. Laakiin se qolaan ahayo Calihanba aniga iyo hor marmaraya, anigu waxaa dowlad uma aqaan. Ya Maxamed Cumar, marka waxaan idin leeyahay lix shay inoo hadhay. Ninkaasi hadduu doorasho qaban waayo oo warwareejiyo oo ay geema ku maqan yihiin, gurigiisa ugu gelaysa. Beenna idiin sheegi maayo, Habar Jeclana waa isku dhacaysaa, caadi bay isugu dhacaysaa. Habar Jeclo rasaas isu hesha. Yaa Qurulugudna adeer annagaa leh, been idiin sheegi maayo, anigaa xoraystay. Cid dhibaato ka wada uma ogolay, ciddii ku edab daroota waan ka raraya anigu. Hooyadoodna may joogin, aabbahoodna may joogin, awowgoodna may joogin. Anigoo inan yaraa naftayda u halaagay, waan ka saaray doolaalkaa iyaba u taag waayey three times. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Habar Yoonis ay maagaya ayaa waxaan u imi dee lafo meel markii nimankii dowladda iskaga baxday waddada Buuhoodle unbuu furayd ayaa lafo meel misaan ku war waxaan misalay waa cufi, waa lugihii Habar Yoonis oo reer Cawl iyo Musacare iyo reer Canashay minadu gogoysidii intaas oo kunoo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis yaan ka bixin xabada wada miinay hayd. Ninka u bareere ka hor kabriid kaga saaray. Markaasaa ina Riya Dhabe, ina Riya Dhabe, aabbihii riyaa dhabi jiray ayaa doonaya maanta inuu iiga sheekeeya aniga. Yaa naclatulla calayk, inaan markaad ninkii lahaa gacanta ka geliya meen ahayn. Midda kale, nimayo dhibaatadayn haystaan idiin sheegaya. Eeg, meeshan waanu wada degi jiray annaga iyo Dhulbahanti, oo dee imika ilaa siyaasad iyo munaafaqad baa lasoo la geliyey meel walba. Doogga iyo abaarta marba meesha yaray wax yar ku sii hadhaan baa la wada daaqaya. Marka waxaa jiray magaalo la yidhaahdo Qurulugud iyo magaalo lagu yidhaahdo Horofadhi. Hadda eeg, Qurulugud Dhulbahanta wuu yaal, hadday dhegaysta. Horfadhina niman Xasan Cabdillah Solomada waa yaallay. Ila dadkan Solomada unba iska yidhahdeen, aniga Solomada Solomada ima hadde. Waa niman Abakor Cabdillaah, waa niman Barre Cabdillaah, waa niman Xasan Cabdillaah. Aniga iyo dee Boorantu kala jaad baanu way, anagu waanu wada degnaa. Nin Xasan Cabdillah, aniga Barre Cabdillah, Solomada ima soo qaadan kara dee. Anu run baan idiin sheegaya. Waa kaagan Axmed Barre, maxaad u baahnayd baan oranaya, ama kaagan Faataxnaba simple, maba gura fogeynayo. Kaagan Xasan Cabdillow, maxaad u baahanta? Aniga ima dhuundhuuman karaan. Noo nidir nidir ma soconayso. Markaa halkaa markay maraysay ayaa waa la isgalgalay. Dhulbahanta Qurulugud wuu soo guuray, Solomadowna Xasan Cabdillana wuu ka soo guuray oo Qurulugud buu degay. Horta sida lagu kala yaallay sidaasay ahayd. Galgal ceelasheedana waa la wada leeyahay. Gar Ilaahay bay taqaanadeer, waa degaankayga wey, been sheegi mayno, ma rabno ceel munaafaqada kaanu annagu lahaynee Qurulugud yay Solomadow naga aastaa. Ilan been Ilaahay u sheegin, ways ognahay labadeenu, waa noo qorayin, waananu imanaynaa, waanaynu ku kala baxaynaa. Ogaada, been idiin sheegi maayo, wax kootarbaana lagu wada hadlayaa ma jiro. Halkaasaan xaqiiqada ka shubayaa. Meeshu waa aalad hadayoobina waa yahay. Taasina na waa taa. Horta sida lagu kala baxay markaa markii dambena ka shaalay iyo iska faadhfadhi ka daaye baan idhi, ka daaye.
Ka daaya, waa dhiibe. Waayahay, markaa ilmaadirayaa waxaan idiin sheegayaa horta waxa socdaa waa sida. Markaa inaan riya dhabe waxaan leeyahay dhulkii Maxamed Xasan Dalab ee aad sharing-ka la tahay ee ragga kala soo shaqeeyay tahay, sharing 5% buu ku leeyahay. Wuu tegayaa Koran Dhaqle Nuux Ismaaciil halkaad ka geli lahayd baan kuu sheegaya. Balugtaad jiidaysa meel haga geyso, anigu taasaan kuu sheegaya. Xoolihii commissionkii aad cuntay iyo kuwii Waaheen uu kugu qarsadayna waxa waanu aragnaa. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay, wallaahi maalinta lagaa hadlo lagaa helo yuu baxsanaya, la baxsanaya wixii aad u dhiibatay. Aday kuu taallaa. Adhowto Habar Jecelay dhacdayoo beertaan aanu qaadanaya Cismaan Dacas oo dhan, beerta Cismaan Dacas yaanu qaadanaya aniga hay odhan. Waa hagaag. Marka horta nimayow arrimuhu saasay u socdaan, halkaasayna maraysaa, lix cashaana hadhay. Bal halka loo baxsanayo iyo waxa dambe lagu wareegaalaysanayo aynu eegno. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, nin baa tahay suldaanaha, suldaannimadiina wasa taagay. Mar haddii ninkaasi gurigaagii iyo degaankaagii uu dab ku jiray aad ka qabato, xaq baad u leedahay oo awood military lagu isticmaalay, waxba lagaaga qaadi waayo. Waayo anigu ninka waxaan ku qiimeeyaa markii hore nin gurigiisaabuu ahaayoo tartamayey, huyuma buu mooday, huyuma ayuu mooday. Siduu ugu halgamay reer walba waan dawarsaday buu siduu ugu halgamay wadigarkii. Markaasuu cumaamad kale kusoo safeeyey mid luusaraho. Waxaa hadda labadooda aabbaa walaaleegu waa imika oo annagu dee dhaqankaa ma lihin. Ya bal nin bay in adeerkii ruma ku safaynaya. Ya waa dhaqan xumada magaalada Hargeysa ee carriga Marooda Jeex ka socota. Dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo nasabnimo iyo reer ahaan waa nalagu baabi'iyey. Ya waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, reer Qurulugud tallaabo aa qaadi kartaan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Ogaada. Marka waynu aragnaa filimada la wado, ninkan isagu israsaaseeyey ee ay doonayaan meeshu inay aala tahay reer Daahirre ma ogo weynle iyo dhegaley buu ku socdaa. Ninkan istaafkiisa intuu dee israsaaseeyey tii hore ee dhagax tuurkii ah isagu isshiidayey, wixii bay isleeyihiin kuwan dee daba socdaa wax uga dhiga. Ma garanaysaa? Bal ina kaa yare, bal waxaad ila dhegaysataa kan yari ilmaade hayaa, bal wuxuu ku hadlaya intaad ila dhegaysataan cidda uu la hadlaya baynu weydiinaynaa. Bal cidda uu la hadlayo bal i yar ila dhegaysta. Sug sug isug aan samaacadda u saare. Bal ina kaa yare ee Habar Jecla laangaab ku sheegaya, cidda laangaabkaa baynu saaka ogaanaynaa. Ila yara dhegaysta. Bal hadda iwa soo dhow waddo khalaadaad maraysaa, isug.
Awowayaasha ciilqabayaasha ahaa waatay nagu soo dhacayeen, cadowgay nagu soo raacayaan maanta. Innaguna waxaynu Dhulbahantaan la dagaalamaynaa. Waa Dhulbahanta, waa walaalaheen, isaga inaga xiga, waa nin rag iyo rabbiba yaqaana Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa ka wanaagsan Habar Jeclo 150 jeer.
Maarta.
Marka waxaynu Dhulbahanta kula dagaalanaa waa khalad cab reer Daayro. Haddii dowladdaas la dagaalamayso ha la dagaalanto, laakiin inagu waxaynu kula dagaalanaa reer waxa weeyaan waa khalad. Waxa weeyaan magaalooyinkeena aynu ka samaysano dekado qallalan oo aynu nimankaa tolka, nimankaasaa tol inoogu dhowe, aynu ka hubka iyo ciidanka iyo gaastaba u marino. Ya wallaahi markaasaa lagu qirayaa waxaa tahaye. Markaasay Habar Jeclo halkaad kaga baadnay iyo meeshaad kaga begnay ay garanaysaa.
Xaggaad igaga beegnay? Xaggaad igaga beegnay? Hargeysa yaa lagaa rartaay? Xaggaad igaga beegnay? Yaa waxaa oohin ugu baxaya ninkaa raraygaa buu ooyaya, Habar Jeclow kala guraya. Haddaad doonayso Dhulbahante meel walba waa wada degtaa. Faridireeda sabaxun qarara iyo goolala lagu seegaya heegaale iyo yucuboole iyo balliyo feen iyo ka samaysta dekada qallalan.
Laakiinse degaankan aad ku wareegaysaa ayeeyadaa ma leha, iskaga tag. Mujrimna biyo madow ka qaadi maayo. Mujrim biyo madow. Solomadowna waxaan leeyahay, ma Doolaal dhegaysatay mise cid kale dhegaysatay? Doolaal haddaad dhegaysateen, Solomadowe waad sarfayfaysaa, waad sarfayfaysaa. Waa ninkii futadayna xoreeyey. Intii yarayda nagu soo hadhay dee, intii Dulcad iyo Aadan Maanyare iyo carartay mooyaane, waa ninkii ereyadaba xukumayey. Maanta ina Riya Dhabe inuu matalo ka war oo Berbera gawaadhida wuxuu ku haystay goomayste waagii dee waagii ina Bare ninkii heavyweightka ahaa. Markaa taasina waa taa edeb iyo anshax. Anigu waa lay soo baxbaxayaa, mid waliba waa qallax iyo afxil bay isugu daraynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimanyo sawir gabadh dhul la baabi'iyey oo laleeyahay dowlad baa baabisay. Markaa dowladdu ma Puntland baa? Ilaa dowlado badan baynu haynay, dowlado badan. Ma ninkii masaajidka ku xaaraybaa? Ma ninkii dhuxusha guban jiraybaa? Ma ninkii Amxaarka ahay la baabta? Waan garan waayey aalaan. Marka waxaan leeyahay, bal inantaa miskiinada ayaan idiin soo boosgareeyey iyadoo gurigeedii ka maqan uurada lagaga dhigay, bal in maadareyaal ii soo sheega, ma masaajidku xaaraasaa wax u galay? Ma danay dibira? Ma dhuxulla? Bal ii sheega. Inna war waa Xamar, war waa ninkii masaajidka ku xaaray. Ninkii Ilaahay ka xishoon waaye, ma biniaadmi buu ka xishoonaya? Ilmaadeeraya, Ilaahay ninkii ka xishoon waaye ee aad aragtaan ee masaajidka xaarka la galay, ma masaakiin buu ka xishoonaya? Waryaa Ilaahaysa garanaya, meel walba saasaa la isugu awood sheegta. Ilaa Ilaahana waa daawanaya, maalin dhow wuu qallibaya. Ya inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi. Ninkii masaajidka la galay xaarka, beytka Ilaahay ninka xishoon waaye ayaynu idhahdaa caynkan iska wado. Ya haweena ha kugu daawado abgaar isagay u taalla waaya.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdaaye.
Waan garta.
Alxamdulilah, maanta mawduuc muxuu ahaa? Mid ayaan iga baaqlay baan sidaaye.
Si wada wadaabta wallahi wargeedi.
Haddaan taraaraxana abti maanta ii dulqaado.
Maanta wada sheekada.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba Ilaahay khayr baan uga rajaynayaa.
Haye.
Iyo ta islaamkaaba. Waxaan arkayay ninkiina kaintumainoodii meeshan Qorlugud wuxuu yidhi halkan waxaa jooga Shabaab iyo Cabdimadoobe, waan ka guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay yaabti.
Ya kumaa yidhi?
Waxaa yidhi ninka ina Kaahin.
Muslim wado wado u soo.
Waxaan leeyahay horta Dhulbaantiya Al-Shabaab shuqul isuma lihin annagu. Ninka Godana ka yimi beesha reer Sheekh Saxaabu ka yimi, kuwa haddeer dacaamka fadhiya yiri dacaamkaanu fadhiya ugu yimi, maxaan dhahay, Jarmalka waa reer Sheekh Isxaaq. Kuwa maxaan dhahayay hadda nago ama sii goosanaya ee maxaa ahayte abwaanada waa reer Sheekh Isxaaq. Horta taa adaa iskale, adaana lagu yiri, adaa is sheegay, annagu shuqulkaa kuma lihin. Waxaan kaloo sheegay ninka Cali Mareexana wuxuu yidhi bartaa la isku laayay waa Galgal, Dhulbaantaa gardaran. Hadda Galgal waa la isla tegay, idna waad ogtahay, idna waan ogahay. Markaad Shangeed soo weerarteen oo la isbaacsaday baa Galgalla la isla dhaafay oo Galgal la isla tegey. Markii asaa Galgal iyo meel walba la isla tegay, ilaa Qorlugud la isla tegay oo dee weerarka adaa lahaa, dee baqaba la isla kaa celiyey. Wuxuu yidhi waa guulaysateen. Walba waxa u taqaan inaad kab walba meydkaaga kaga tagto, ilaa shalaydaa laga soo gurayey, kob walba inaad meydkaaga kaga tagtay wiilasha yaraad soo qaaday, markaasaad guul u taqaanaa. Horta taas waa taa.
Dadka waxaan u sheegayaa meeshaa degan ee Ilaahay isbaday ee iyagu aan weligood kala tegay, qiyaamuhu markuu dhaco un kala tegaya. Dadkaysa oo xoolo dhaqataa baa tihiin. Qolaa lagu guurayaa, qolana waa difaac. Qolada lagu guuraya marba nooc la isugu soo kaya, nooc la marba shaad loo soo gashanaya waa nimanka Habarjeeda halkaa degan. Dantiina aqoonsada. Maxaan ahay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqaya. Meeshii roobkaasuu ka doobarya galbeed baa gurigaaga ninka xoolo dhaqatadow. Haddii ay maqli waydaano marba oday laba foosto leeg aad joodari jeexa u dhigtaan oo marba halkaa la idiin guurana, dee midhaha waad guranaysaa. Ay dhaheen waxay qaranka ku sheegi jireen munaafaqadii qaran, munaafaqad qaran baa anigu u aqaanaay. Bay dhaheen dagaalka ma gelinoo madanigaa dagaalamay oo madaniga Habar Jeclanu ku ogay annagu ma Arab iyagu yeeshay, Habar Jecel Arab loo bedelo iyo Ayuub iyo qabiiladii kale ku dhintay. Idinka waxaan idin leeyahay, ama Arab soo kaxaysta ama wax kale soo kaxaysta, wax la kala faa'iidayaa ma jirto. Nin waliba gurigiisuu deganaanaya, ninka weerarkaabaana jabaya oo gardarada doonaya. Waxay isugu sheekeeyeen bariga galbeed intay isaga yimaadeen reer Sheekh Isaaq. Waa maalin kasta Dhulbaanta aynu soo weeraro dagaalkaynu ka dhergeynaa ay jeclaadeen. Hadda maalin kasta ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa miyaa la soo weeraray? Ilaan maanta bal waa idiin gardhiganayaa, ma ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa la soo weeraray mise ninka gurigiisa lagu dhimanaya weerar tegey? Labadii wiil markii laga reebay walaalaha ah, Ilaahay u naxariisto, waana ka xumay labadaa wiil ee gurigood iyaga meel gurigood baa lagu dilay, waa ka xumay labadaa wiil. Inta kale guryaha iyagay ku dhinteen. Idinkaa nagu soo duulay, idinkaana soo doontay, waxna ka faa'iidi maysaan. Waxaan kaloo arkayay nin ku tusbiixsanayay waxaa la dilay Cabdiqani Sulub. Hadda Cabdiqani Sulub dee muu noolaadeenoo adduunka maalin buu tegi lahaa, tiisaana dhammaatay. Adiga kuwii kaa dhintay saraakiisha kii Ayuub iyo kuwii saraakiisha kaa dhintay maxay ahaayeen? Ilaa la isku dhimay oo meesha lagu wada dhimaye, qolo keliya ma dhimane, maxay ahaayeen? Waxaan kaloo u sheegayaa nimankan waxay dhaheen Cabdimadooba baa dhintay. Dee Cabdimadooba hadduu dhinto, ma Cabdimadooba malakuud ma lamiya? War adduunkan Ilaahay unbaa baaqi noqonaya, qof wala waa tegaya, qof wala sibuu uga tegaya, maalin buu leeyahay. Cabdimadoobena maalintiisa Ilaahay lama gaadhin. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo camalka iyo wax walba ha u barakeeyo, ha u dheereeyey, maalintiisa lama gaadhin. Cabdimadoobe shaksi waaye, odagana saalagale murtadkii weynaabaa dhintay. Ilaa laadeen adigaa munaafiq ah, wali murtadku oran maayo, koley waad shahaadataa, qof sidaadaad sheegatahay, adaa munaafiqa oo halkaa taagan oo dadka isku diraya oo Kulmiye wax ka soo qaado oo Waddan wax ka soo qaado oo carruurta iyo dadka islaameed dabka ku shidaya. Ilaahay adiga horta mataa kaa qabta, adaa munaafiqee. Cabdimadoobe gurigiisuu joogaa. Markaad soo weerartaan oo soo dhaqantaan buu dhirbaaxa xanuunkuna wejigeeda kaga dhuftaa, markaasaa dib u yaacdaa. Taana intaasaan kaga hadhaya. Dumarkaa yimid dagaalkiinaasa weyne, ama xagga iyaga ha joogan ha ka qayliyeen ama xagga naasaha ka soo ruxaane. Naa dumarow, raggan ka dhex baxa, ragga laydinka dhex saaray, ragga ka dhex baxa.
Abti, miyaad aragtay weli wadaan qoy weli naagaha eeg, dagaal aan dumar wadinba ma dhaco, soo ma ogid? Fidmadu waa dumarka, raggan isma bedeleen.
Waa Munaafaqa dumarku abti.
Dumarkaa ha laynaga qabto.
Dumarka waxaan rabaa liin alla adduunya adigu dhiman maysaan oo dadka beri naagaha naasaha ruuxaya Dhulbaantay raacayaan, kuwa xagga iyaga ka qaylinayana beri adooda nasaaq bay raacayaan. Ragga ka dhex baxa.
Wallaahi Wallaahi inaanay been ahayn.
Haddaad ragga maslaxadu Maslaxadu raadinaysaan, yaa maslaxadu raadinaysaan ragga oo aad leedihiin, maxaan dhahay, wareeshiyena wiil iyo abtigiisaa tihiine oo daris baa tihiin, wax fiican ku hadla.
Oo billaahi been ahayn.
Dagaal faa'iido male, dagaal annaga haddeer sheegayno faa'iido male. Wiil dhintay iyo wiil luglaab intaan baa laga faa'iidaa, iyo in lagu dibdhaco oo gurigaaga ku bao baa laga faa'iidaa. Dagaalku hadduu qabali noqdana weji iyo wajuutoona male. Dagaalkaas dad baa dabada ka riixaya, annagaana lagu khasbaya, laakiin dad iyagu dee iyaga soo farfardaynaya, annaga khasab bay nagu tahayo marka nala soo weeraro way isdifaacaynaa, laakiin ninka soo farfardaynaya, war waxba ka faa'iidi mayso, war waad dhimanaysaa. War xilligaa guusha la gaaray nimanka siyaasadda leen guul baa la gaaray, lasoo hooyo, guusha lasoo hooyo waa in meydkiinii raisna uu shalay laga qaadaya. Shalay waxaalimeed maxaa ugu dambeeya kaala siisada, shalay baa laga qaadaya jeexyada oo ay weli yaalaan oo inta kale dhulwaagu cunayaa ka daran. War waxba ka faa'iidi maysaan, guryihiina fadhiya.
Oo iimaanka isku silijo guryahina fadhiya. Horta waxay dhahaan ugaadeen baa jooga oo harti baa soo daarood baa soo duulay. War waxaa idinla dagaalamayaa waa niman Axmed Garada yiraahdo iyo Khaalid. Harti baan soo duulin, dhulbahanta kale aan soo duulin, kablalax ugaadeen xeerta idinkaa dalbanaya dawaad waad sahleelaysaan. Horta abti ma malay maqlaa?
Haa.
Horta waxaan ku faraxsanahay in waxuu beenta qaranku baabaday oo sida iyadii 2023gii laleeyahay heer hebel baa yimi. Maanta annagu waa ka baromoosnay, heer hebel baa yimi, heer kalaa yimi, habar Garxajis baa timi, habar kaloo kalaa timi. Maanta waxa annagu waa ka barmoosnayo qabi dadka ayagunbaa dee meeshayda iska joogay, cidna maanta annagu maanaan yeeran. Mar haddaad wixii qaran been qaran been munaafaqadii qarankuna baabaaday, nin walba gurigiisu aadaya. Nimanka halkaa deganaya habar jeclana odayga labada foosta leeg ee joodariga ku fadhiyayna idin dul fadhiyi maayo. Buur madow, shaydaan madow weeye, idin anfici maayo. Nimankan kale soo roorayna idin anfici maayo. Waxa ku anfacaya oo dani kugu jirtaa ninkaad la degan tahay darmada iyo daaqa iyo daaqsinka aad isla leedihiin, kaas waxaad ka heshaa ku anfacaya. Kaas nabad la qaado, kaa la heshii. Qof dool kuugu yii berina waa kaa tegaya. Iyo nimankan habaryoonise kursigu iyagu hor cararay. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha harissaaq maalinta iyagu islaayaan waa cararaan, tol waa dagaal baa dhacay. Xabaddu maalinta iyagu dhexdooda ka dhacdo waa xaaraan, maalinta dhulbaanta lagu ridayna waa xalaal. Kutubka waxaan umalayaa abta heerkiina haysta yaa kutubka dhulbaantana xalaaleeyay, saaq dhexdiisana xaaraantinimeeyey.
Wallaahi abti, dhiig islaameed nin doonaya aniga waa midiga weyn.
Yaa.
Dhiig islaameed nin raadinaya ama dhiig bini'aadmiba nin raadinaya.
Hadda Yaa.
Waa mid iga weyn abti. Waa mid iga
Ceel Afweyn bay dee masaajidka abta wada galaan bay ahaayeen nabade nabade. War Ceel Afweyn dadka ku dhimanaya iyo dadka ku dhimanaya Qorlugud iyo Buhooda dhexdooda waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraantinimeeyey.
Nacam.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraan. Ilaahay ka cabsado oo guryihiina ku ekaado. Bal qof laba ee gurigaaga joog, Buhoodlaanu gubaynaa, Buhoodlaanu tegaynaa. War Buhoodla iman maysaan, gubina maysaan, guryihiina ku ekaada. Qolyaha ayagana waxaan leeyahay, ila iyagoo mararka qaarkood qur-aan ma akhriyaane, war guryihiina idinkuna halkii waad fadhidaan, guryihiina waa la ogyahay. Difaacun ahaada, difaacun ahaada, weerar ha qaadinina. Qof maxaan dhahay meelaha marayo miskiina ha dilinina. Ilaahay baa dadkan la xisaabtamaya, qof walba la xisaabtamaye. Dhufayskiina ku jira, mar kale idin soo weerarana dee wax iska celiya, taa diintaa qabsa, laakiin cidna ha weerarinina. Awalba weerar ma idin hayn. Dad baa weerara, dad baa qurumahayna shuqul ku lahayn ugu calaamadinayo, iyagu ka shaqaysto oo la joogaanoo.
Abti abti waxaad ka warantaa ninka intuu is-rasaaseeyey yidhi waa lay rasaaseeyey si laysu diladii.
Taas baan dadkayga oran lahaa. Anigu markuu saa soo galo baan gartay inuu munaafaqad la soo galay Markaan saa ugu arkay isagoo
Maxaan ku idhahdaye? Maxaan ku idhahdaye? Habar Yoonis bay rasaasaysay. Maxaan ku idhahdaye abti?
Maya, taa waa munaafaqad, waa la ogyahay.
Munaafaqad maaha. Adduunka adduunka wuxuu ugu jecel yahay adduunka ina Kaahin wax adduunye ma rabo, lacag ma rabo, inuu wax noqdo ma rabo, ubadkiisu inay wax noqdaan ma rabo.
Taas waa la ogyahay.
Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dhiigooda isku qubto, markaasuu gamaa.
Maya, waa caqligiisa la tahay.
Wallaahi ma wallaahi abti maaha.
Qof caqli lama rabo.
Abti, wallaahi maaha, waa ninkii Burco gubay.
Maya, isagu wuu rabaa, dee waa qaba shaqadiisa isaga, laakiin faa'iido ka gaari maayo, horumar lagama gaaro.
Dee hadda dhegayso, waa ninkii abti Burco gubay. Burco waa ninkii gubay, waa ninka Laascaanood gubay.
Haye.
Meel kasta oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa ninka baabi'iyey.
Caqli hadduu leeyahay, 25 wiil oo buu watay maalintuu Laascaanooda ka cararayay, 25-ka iyagoo meedu Xamdi kaga cararay. Caqli hadduu leeyahay waa miyirsan lahaa. Isaga Muuse waa dhigyacbeel hore ah.
Dee waniga kule.
Weligoodna miyirsan maayaan.
Midda kale abtiye, waxa qabtay ina waxay qabteen niman Jaamac Siyaada qabtay oo uu ina uu hogaamay.
Waxaa qabtay ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi baa qabtay, Maxamed Jabuutaawi.
Ina Jabuutaawi baa dabeete Wuu u ballaafay Dhulbahante, wuxuu yidhi war maaha, waa hebele sii daaye. Xabad Jaamac Siyaad xabad buu ku dhuftay, soo ma ogid?
Haye.
Mid baa xabad ku dhuftay, wuu dhaawacay ina Jabuutaawi, waa la dhaawacay. Maxaad nooga sii daysay? Markaasuu yidhi niman yow, Habar Jeclo waxay u haysataa haliyey, laakiinse ninkaan nacaskee maran haddaynu
Meelaha ku dhinto.
Dee reera isku jabi lahaayo waxa la moodi lahaa in haliyey qaran aynu ka dilnay. Ha soo barteene sii daaye. Ka war wataa baratay imika.
Maya, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran.
May wan yaroo reerkiisa waa toddoba nidir nidir leh. Anaa kuleh la baray.
Afar qof baa bartay. La baray. Abdi, hadalkayga mid baan ka ilaaway, mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Halkan waxaan oranayaa hadalkii ninka la yidhaahdo ina Xaashiye, ninka iswaraysanayeen. Ina Xaashi intuu yiri innaga naga qusaysay, waad maqlayseen. Ninkii iswaraysanaya magaciisa ma aqaaniyo, wejigiisa.
Abti waa abti heedhe, anaa kuu sheegaya. Waa bas, waa kan haysta sirdoonka ina Bacaluulo, waa reer Yoonis kowlade.
Haye.
Waa beena wees abti, ilaa mid ma xasuustaa madaxtooyada joogo yidhi Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Yemen baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Syriaan ka soo shaqeeyey. Waa been ninkani maaragtay Maraykanka soo maadarag. Ayuu abti joogi jiro security-ga maaragtay airportka marka tag gelayso. Waxaa jira ey shandadaha iyo waxaan ursato haddii qarax ku jiro iyo haddii drugs ku jiro, ey walba waxbaa loo tababara oo la baray inuu qabto.
Haye, makii labada ay la soo tegay mid?
Waa ninkii labada ey, waa ninkii labada ey.
Haa, makii ayda watayba.
Waa eyne wey, waa eyne, waa Bacaluul eyne, Bacaluul eyne wey, waa Bacaluul eyne.
Kaa maaha.
Bacaluul eyne abti, abti ninka naqshadana wuxuu ka xaday mataqaanaa?
Ee.
Mid Garxajis la yidhahdo, Ibraahim Duufle la yidhahdo maaragtay.
Maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim Duufle oo Garxajis oo Cidagalaa.
Ma aqaanin, kama maqlaa Ibraahim.
May kana ay eryadaan Caynkan iyo caynkan markaa adigu Ibraahim Duufla naqshadan lahaa uu ka xada oo wixii Ibraahim Duufle.
Ma aqaanin. Haa haa.
Nin Ibraahim waa eeg, Hargeys weys, Hargeys weys koobiyeysaa iminka waxaanaynu labadeenu ku wada hadlayno yaa la xadayaa.
Waa la iskoobiyeeya, copyright waa badan, koobigu waa badan tahay.
Inaa lillahi Wa dhibaataana haysata ma ogid.
Annaga waana la koobiyeeyey abtii, waad aragtayo, waa didii shalay idin taaga shan dii farna idin taaga shan u taaga weena korosaba waa cibaadaysanay. Dhalinyaradii la socda joogtay oran jirtay walow dhiigdood wax lagu cibaadaysta maaha.
Balaabti ka war. Inaa lilah, ninka lee dhiig islaameed baan ku cibaadaystay, haddaba masaajidkaa la gali lahaa.
Maya, marka waxaa leeyahay Dhulbaantar intii naga qusaysay labadaani way iswaraysanayeen. Ina Xaashira in bin buu yidhi innagana qusaysa. Ninka kale ee ay watana, ninka ay watana wuxuu yidhi laba, ninkii labada ay watayna wuxuu yidhi qasab baa lagu qabsanaya, waa balayn degsan halkaasay ku marayaan, waa cunuqabata la cunuqabateeyey. Majeerteen baa saa ogolay. War Majeerteen haduuna bilaynaya annagaa ku rabna, maxaa kaa galay? Majeerteen annaga ah, annagaa wadana. Majeerteen annaga go'aanka iyaga gaadhnay oo goorma goornideeda u istaagnay bay nagu qaabileen, sidii bayna dagaalka nagula galeen, sidaasayna nagu rabaan labadeeda maamul iyo dhexdeeda ka bax. Wuxuu yidhi quraarad waxaa $4 maraysa abti. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga raystay oo laamiyada horumarka magaaladan baxabad ka dhacday xitaa soran maysa magaaladan baxabad ka dhacday.
Maasha Allah.
Qofka cusub ayuu wuxuu yidhi xaggee lagu dagaalamayay? Sababta magaalada saa u dhisan, wixii waa la dhisay, wixii waa la hagaajiyey, waxay xumeeyeen oo dhan dib baa loo soo celiyey. Marka wax ka xun magaalada ma jiro. Gaajo idinkaa u baktiyayo, macaluur dad loo aasayo, dad isdeldeleeno, markhaati islaamka Ilaahay ka yahay ka dhacday Hargeysa.
Halkanaan lacagta uga gura halkan.
Jaha.
Kuwii isdeldelay.
Annaga wallahi inaana been sheegin, hadday noo curatayba, hadday noo curatayba, cashuurtayadaa nagu filan, waxaanu haysanaa nagu filan. Bal ma idinku nadaysaan faraha naga qaadaan. Ninka Laascaanood ba khasab lagu qabsanayaana. Laascaanood dadkii baa kaaga soo horeeya, waxba kuma yaalaan. Xuduudka nin baa degan oo Ilaahay ku beeray. Ingiriiskii diyaaradaha igu duqeeyey baa waxbay ka qaadi waayey. Gaalkii baana heshiis.